Labada gobol, maamulka degmada Beledweyne, ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan, guud ahaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinaynaa xaqiiqdii casuumaadiinna aadka u qiimiga badan oo ay ku jirto kalgacalka badan. Soomaalidu waxay ku mamaadaa guri furan lama gala, weji furanaa la galaa. Xafladda waxay aad annagana maaragtay dareem gooniya noogu leedahay kalgacalka iyo wejiga furan oo idinka muuqdo. Xaqiiqda waxaan leeyahay mahad way idinka gaarto, hadday gogoshi tahay, hadday qiimaynta tahay, hadday soo dhoweyntii maalinkaan soo gaarnay magaalada Beledweyne ilaa haddeed ay tahay. Waxaan leeyahay reer Beledweyne guud ahaan mahad way idinka gaarto. Qaraabada maanta maaragtay hada sharafka noo samaysana waxaan leenahay mahad way idinka gaarto. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo gaarno magaalada Beledweyne ee guud ahaan nolosha ka jirto, dadkayna xaaladda ay ku nool yihiin. Waxaa lagu jiraa xilli abaaraada, aan guud ahaan ogaano wixii laga qaban karo. Markii la tashadana qaabaan wax isula qaban karnaan helaynaa. Ilaahayna hanaga reebaan leenahay abaarta, Ilaahay aaran ha noogu bedelo. Deegaanada maaragtaya Hirshabeelle culays badanaa ka jiro dhanka abaaraha ahi. Cid walibo gacanteeda Ilaahay waxgelshana, qoftii kaloo walaaloo caaw aan hoyo karin ha u kaalmaysaan leenahay. Waxaan ka mahad celinaynaa xaqiiqda soo dhoweyntiina qaraabo. Annagoo muddaan joogno Beledweyne, xaqiiqda hadday maamul tahay iyo hadday bulshada qaybaheeda kala duwan tahayba waan aragna, waana la fadhiisanay. Go'aankaynuna wuxuu yahay deegaanka Hirshabeelle meel waliba inaan tagno, qof kastee wax tabanaysa waxay tabanaysa inaan hor fadhiisanaa naga go'an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dadka waxaa deeqa nabadgelyo. Deegaanna haddaan nabadgelyo ka jirin, xaqiiqdii wax horumar oo arrimo bulshada la qaban kara ma jiraan. Xaqiiqdii waxaan ku faraxnaan ku aragna magaalada Beledweyne muddada aan joognay, wax badan dhacaya ma jiraan, wax dhibaataa ma jiraan. Xaqiiqdii wax lagu farxo waayey nabadgelyada ciidamada qalabka sida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan siday isaga kaashadeen, wax lagu farxo waaye. Waxaan leenahay dadaalkiina sii wada, waadna dadaasheena, mahad idinka gaartaan leenahay. Qaraabada gogoshaan noo dhigtay mahad way idinka gaartaan leenahay. Annaga guud ahaan qof waliba ee wax tabanayso meel kastay joogto inaan ugu tagna meeshay nugu casuntaan naga go'an haddii Ilahay raalli ka noqdo. Annaga mas'uuliyad deegaanka Hirshabeelle meel kastay joogto ummadda Hirshabeellean mas'uuliyad u qaadnay una dhaaranay. Waxaa naga go'an qoftiina tiraa waxbaan tabanaa, meel heblaana joogaa, noogu imaaw. Hadday habeen tahay, hadday maalintaaba hor fadhiisayna haddii Ilahay raalli. Haddii la wada fadhiistee la warramana, waxaa xaqiiq ah aan warranno waa aan walaalowne, wax kastee tabashaha jira waa laga gudbaa markii la warramo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, gogoshiina waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa si aan wixii ma aragtay arrimahana jiro aan hoos isugu waraysanno. Gogoshaan ka mahad celinaynaahe, arrimakii kaleentood hadday tabasha jirto iyo hadday tala soo jeedin jirto inaad guddi la soo baxdiin ee aan fadhiisanno. Wax walbana waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku dhammaadaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Xaqiiqdii waktiga aan maaragtay noo qorshaysnay Beledweyne inaan joogno ka badan inaan sii joogno aan jeclaysana. Waa deegaan nabada, waa dad walaala. Xaqiiqdii hakatiginaa ku qabanayso qaabka maaragtay aan ula soo dhaweyn. Aad aad u mahadsan tihiin. Nabadgelyada aad haysatiinna Alla qur-aankiisa ku leeyahay la in shakartum la aziidanakum. Ha lagu dadaalo nicmaad haysatiin. Xaqiiqdii haddii meesha nabadgelya ka jirto, horumaroo dhan waa imaana Ilahay idinkiis. Annaguna wixii yaroo kala tabashaha jiro meel kasta waa fadhiisanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad guddi la soo baxdiin, taladiinana waa la qaadanaya, soo jeedintiina insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Wixii tabashaha jirana xalaa laga gaara Ilahay idinkiis. Aad aad u mahadsantihiin. Waa ku faraxsanna maanta hoteelka Beledweyne inaan iyo nimaado, qada noogula sameeyo, nagula soo dhoweeyo. Aadaan ugu faraxsannahay. Ma ahan inta kaliya, meel kasta nagula casuumana waa tegi doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Aad aad u mahadsantihiin. Ballantayna waa inaad guddi soo bixisiin insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, si aan hoos isugu waraysano. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat.